And I'll tell you what, it looks damn good for us. We are well in the lead. We've got some incredible numbers. We
Soo dhawada qaar, sidaa daawanaysaan waa doorashadii dalka Maraykanka. Waxaa dhacday doorasho markaasi la yaab laheyd dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Doorashadaasi wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax iyo waxaa aad ugu tartamay ninka lagu magacaabay Jacob Frey. Horta tartankii waa lasoo gabagabeeyey, codadkii waa la tiriyey, percentage waa la kala saaray. Afar qofoodaa tartanka ku tartantay. Afarta qofood sida u kala hereen hore idin kugu sheegnay muuqaalkan muuqaalka horreeyey. 42% waxaa helay Jacob Frey, 32% waxaa helay Cumar Faatax. Laba qofood oo laba nin oo kaleeta ayagana 10% iyo 14% kala helay. Marka Cumar Faatax ma laga guuleystay? Maya, weli waaye. Jawaabtaas iyo su-aashaas iyo qaabkaas iyo kala dhigiddeeda waa idiin haynaa. Wiilka Soomaaliyeed weli lagama guuleysan, kala bax iyo xisaab kale ayaa dhiman, waan kuu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo kuusoo gudbi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay in Boosaaso laga daabulo hub iyo saanad military. Inkastoo uu qariyey, laakiin wuxuu yidhi diyaarada ka taga Boosaaso ayaa Chad iyo Suudaan barigeeda tago. Sababta u tagaan anagu ma garanayo. Arrintaasna waa su-aal weyn. Wasiir gaashaandhigga hadal sidaas dhiiqa ah inuu galo waa la isweydiinaya. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, aan ka jawaabi doonaa, Jaamac Shabeel oo magaalada Laascaanood tago si weyn loo soo dhaweeyey. Marka doodii faraha badneed ee Somaliland ay sheegaysa ma tegi karo iyo waxaa waye OSDB, waxaas oo dhan ayadana waa falqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii iyo dagaalkii oo Dir Dhaba ka qarxay. Dagaalkii dowlad deegaanka qaybtan kale aa ku ogeedeen Dir Dhabo ka qarxay, gacmaha la iskula tegay Soomaalida Oromada. Dagaala ka socdo magaalada markaasi Dir Dhabo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia, Eritrea, meesha la kala maray. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dalka Maraykanka. Doorasha ka dhacaysay, wiil Soomaaliyeed iyo nin cadaan oo Maraykan ah ayaa ku tartamayay doorashada Maraykanka. Marka xaaladeedu, stagekeedu uu soo socday, codadka waa la tiri. Maraykanka hadda waaga u baryaa wixii hadda ka dambeeyo oo waxa waaye 2 saac iyo 1 saac subaxun, 2 saac ay weli joogaan. Waa gobollada isku mid ma aha. Marka step step ay marka waaga ugu soo baryaa. Waxaa jirta marka in doorashadii dhacday 42% oo helay Jacob Frey, 32% oo helay Cumar Faatax, labada nin oo ku xigtana 14 iyo 10% ay kala helay. Sidaas ma loo kala bixi karaa oo ma la dhihi karaa Jacob Frey ayaa guuleystay, maadaama uu celebrate? Sidaan kugu bilaawno muuqaalka, Jacob Frey oo celebrate iyo Cumar Faatax oo dhahay weli waaye bahasha, waxaa waaye codadka dhan hala tiriya dhahay ayaa markaasi meesha ka daawateen. Sidaas laguma kala guuleysan karo. Cumar Faatax iyo Jacob Freyna wareeg labaad ay aadayaan. Hadda ayaa la iskala reebaya, hadda ayaa si toos la isu kala reebaya. Okay, sababta hadda maadaama 10% laga horeeyo oo codadkaasi aad u badan yihiin uusan ugu guuleysanayn maxaa waaye? Sharciga ma ogola. 1999-kii miya ayaa markaasi mase 2009-kii waay ayaa waxaa la jideeyey in lagu kala baxo cod haldheeri ah. 51% qofka la yimaado qofkaasaa guuleystay. Qofkan kale hadduu 49% la yimaado, qofkana cod haldheeri ah 51% uu la yimaado, inuu markaasi tartan ku bixi karo. Maxaa marka la qiimeynayaa subaxnimadan hadda Maraykanka subaxay u tahay, anaga waxa waaye weli waxa waaye noo tahay waqti hore, maalin noo tahay. Maraykanka waxay u tahay waqti, maxaa la yidhahdaa, la yaab leh oo ah hadda waxaa la tirinayaa 20-ka 24%-iga ku xigtay ayaa la qiimeynaya. Waxaa leeyahay second choice yaa ku ah. Jacob Frey haddaa number one ku yahay, qofkaada labaad aad dooranayso iyuu ku yahay ayaa la fiirinaya percentagekaas. Haddii uu ku qoray Cumar Faataxa i ah oo markaas codadka Cumar Faataxa la fiirinayaa, kor inuu usoo kaca laga yaaba markaas Cumar Faatax oo markaasi Jacob Frey lagu soo dhawaado wareeg labaad. Marka qasab waay haddii ay yidhaahdaan Jacob Frey aa noo ah 24%-gan, haddii lasoo qaado Jacob Frey loogu daro waa 60, maxaa la yidhahdaa, 66% waay. Markaas Jacob Frey wuu qaata baasha. Laakiin haddii 24-tan Cumar Faatax ugu darsanto, maxay noqonaysaa? 32 ku dar, maxaa la dhahaa, 24 meeqa waay? 56% yaa guuleysanaya? Cumar Faataxa guuleysanaya. Marka meeshaas xisaaba ku jirto, xisaabtaasaa marka la qiimeynaa. Haddii ay kala qaybsamaan oo 10% oo helo Jacob Frey, maadaama 42 u haystay, meequu helayaa? 52% uu helayaa markaas haddii 10-ka loogu daro. Haddii oo maxaa la yidhahdaa Cumar Faatax loogu darana 50, maxaa la yidhahdaa, sixkan 14 haddii loogu daro 32-giisa, muxuu helayaa? Wuxuu helayaa 14 iyo 32 markaa isku darto waa 46 waay. 46 marka weli ma gaarayo Jacob Frey, ma gaarayo. Laakiin haddii 10-kaas loogu daro keliya horreyn karaa. Kaba soo qaad kanna 10-kii wax ka yaroo helay, kanna 14-kii oo helay, Way isku soo dhawaadeen, wareegga labaad la aadaya. Marka hadda wareegga labaadaa lagu kala baxayaa. Wareeggaas labaad ayaa waxaan leenahay guul ayaan u rajeynaynaa Cumar Faatax, wiilkaas Soomaaliyeed. Dad badan waxay soo qaadanaya Hawiye, Daarood, kan saan, heer hebel, waxaas wax micnaa ma laha. Wiil Soomaaliyeed oo muslin ah oo maxaa la yidhahdaa Soomaali ah ayaa meesha taagan. Marka hadda adigu filin kale iyo challenge nin naagis qabi jiro ka dhexeeyey iyo challenge Hawiye Daarood ka dhexeeya, wax meeshaana dhiga waay. Maqasan Hawiye iyo maxaa la yidhahdaa Daarood ay challenge gareynayaan 35 sano, wax natiijo keenan maaragtay maya. Challenge inta ay ka dhexeeyey ayaa wax badan halaabeen, wax hagaaga ma jiro. Inta Hawiye Daarood faraha isku fiiqayeen oo challenge ka dhexeeyey oo Hawiye nagu soo bixin iyo Daarood nagu soo bixin, halkaanaan kusoo gaarnay. Marka wiilkaas Soomaalida ha loo codeeyo. Wareegga labaadaa la aaday, Soomaalidana guula u rajeynaya. Afar qofood oo kale oo Soomaalida soo baxday, oo Ohio wiila kasoo baxay Dhulbaanta ah, maxaa la yidhahdaa Michigan meel la yidhahdo wiila kasoo baxay oo Jareerweyne ah, meesha la yidhahdo Minneapolis wiila kasoo baxay oo xildhibaan ah, haddana kusoo laabtay, nin dhalinyaro ah, isagana nin Majarteena. Marka waa lasoo baxay. Gabar ayadana Mareexaana reer diini ayadana soo baxday, sanada kusoo baxday. Marka waa bahasha ma sahlano, dad badan oo Soomaaliyada soo baxay oo soo guuleysanayo. Marka Soomaalinimada ha shaqeyso, inaad guuleysataan waa rajeynayna. Haddaana dowlad deegaanka Soomaalida Diri Dhaba gacmaha lasula tegay. Oromadii ma maqashay luuqadii ahayd Abiy Axmed waxaa iska leh Diri Dhaba Oromaa lahaan jirtay. Oromadii magaalada Diri Dhaba joogtaa dagaal ku bilaawda Soomaalida, Allahu akbarta ka dhacday, caadiyaa la iskugu bilaabay. Marka waxaa waaye dagaala ka dhex bilowday, gacanaha baa lasula tegay, dhimashay dhaawac way jiraan, xaaladdu way adag tahay. Magaalada Dirdhaba naftigeeda lagu kala baxaya. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socdeen gobolada City iyo maxaa la yidhahdaa Daawo iyo meelo kale. Hadda waxaa laiskula tegay Dirdhaba. Dirdhaba baashu maraysaa, dagaal culus ayaan Oromadii Soomaalida hadda dhex maray. Saacaddan idinla hadlayo gacmaha laisula tegay, hubkii shacabkii, gacmadihii, baangadihii, wixii rasaas la haystay, wixii magaalada dhinac isku kacdaba. Marka Oromo iyo Soomaali waa loo feesteyn doonaa. Dhanka ay gobolka Cityna dagaala ka socdo oo Oromadu ay soo qaaday, xaalad weyn oo jahwareer ah ayaana halkaas ka jirto. Dagaal weyn ayaa soo socdo, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaas dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xaaladdu ay soo tarayso, culays weynaa soo socdo. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaalida ha badbaadiyo meel walba ay joogto, dhulkoodana waxaa weeye xaqdarrada lagu raadinayo Ilaahay ka celiyo dadkaas fidnadooda. Ayagana way diyaar garoobeen, waana soo gudbi doonaa. Jaamac Shabeel wuxuu gaaray magaalada Laascaanood, si weyn ayaana lagu soo dhaweeyey. Waataa horadii kugu sheegnay arrimihii barobagandada laga fidinaya odagana meesha way ka baxday. Maanta si nabad ah ayuu ku joogaa magaalada Laascaanood. Waana u rajeynaynaa inuu dadkaas walaalihiisa u yimiday, inuu maxaabiistiisa la kulmo, inuu maxaa la yidhahdaa bulshadii waqooyi bari ee halkaas uu kula kulmo, dhibaatana aysan jirin. Maanta qofka kusoo booqdo, xitaa hadduu dagaal kaala dhexeeyo, martiyo ku yahay, calooshaada waa la qarsadaa. Haddii qofku marti uu ku yahay, dagaala Isaaq nagala dhexeeyey, Jaamac Shabeel looma waxyeeleyn karo. Nimankan waqooyi bari waa niman gob ah, waa nin Soomaalida soo dhaweynta ku yaqaano. Rag badan oo cayn jiray, baraha bulshada karbaashi jiray, ayay si sharaf leh usoo dhaweeyeen oo ay martiqaad u sameeyeen. Markaan waxaan dhihi lahaa Jaamac Shabeel ma ahay nin dhib badan, ma ahay nin dadka caaya, nin wanaagsan oo maxaa la yidhaha aad u degan waaye. Marka isbeddel inuu keeno la rajeynaa oo dadka oo maxaabiista iyo wixii isdhaafsigii wixii inuu ka shaqeeyo. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaas maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Haddii aan tagno dhanka iyo Axmed Macalin Fiqi, wuxuu ku dhawaaqay inay jiraan diyaarado ka baxa Boosaaso oo taga Jaad iyo wadamada deriska la ah iyo waqooyiga maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Suudaan, inay ka degaan Daafuur. Marka arrintaas waxay muujinaysaa oo yidhahday waxa ay wadaan anagu ma garanayno, laakiin joornalada caalamka waxay qorayaan in caloosho shaqaystayaal lagu daabulayo, in hub halkaas laga daabulayo, Imaaraadku ay keeneen, waxaasoo dhan la qoraya. Laakiin wuxuu yidhi anagu weli maana xaqiijinin, waxaana xaqiijinina ma sheegi karno. Marka maqalka ayaan haynaa waayo micnaheeda, laakiin baaritaan dheeraada maana gelin. Waa run, Puntland waxeeda u qarsoon yihiin. Diyaaradaas baxay waa la sheegay, inay hub sidaan waa la sheegay, in caloosho shaqaystayaal wadaa waa la sheegay, inay dagaalka Suudaan ka qayb waa la sheegay, Imaaraadkuna saldhig ku leeyahay waa la sheegay. Intaas la sheegay ayuu sheegay, laakiin in maxaa la yidhahdaa hub uu ku dhex jiro iyo inay caloosho shaqaystayaasha ay run tahay intaba baaritaan nagu socdo yiri. Marka waan kasoo hadli doonaa. Laakiin Axmed Macalin Fiqi arrintaas uu ku dhiiqooday inuu ka aamusay ahayd. Su-aasha inkastoo la weydiiyo, lagu qasbay wasiir gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay, haddana waxaa la rabay waxaan inuu yidhaahdo way jirtaa ama ma jirto. Micnaheeda diyaaradaha inta ka duulo wax ku jirana ma garanayno, weli wuu cabsanaya, Imaaradu ka baqaya. Marka haddaa Imaaraad ka baqayso, waxa waye wax micno waxba ha sheeginba, waxaad tidhahdaa mees baaritaan aan ka geli doonaa, xogahaasna soo gaaray way badan yihiin, laakiin baaritaan aan ka geli doonaa, intaas ku ekeyso. Laakiin ay diyaarada duulaanna waa ognahay, in wax saaran lama garanayno. Taasi nin weyn jawaabtiisa ma aha. Axmed Macalin Fiqi waa ku dhiiqootaa lena arrintaasi, waana ku fashilantay. Shacabka reer Puntland waxaa waye waa ku dulmisay. Wixii kasoo koray barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.